Amaano.
Si fiican.
Qasab yahay. Halka laakiin saad waqtigeeda sidii ma jirto. Gaaris iyo Jigjiga iyo Hargeysa.
Soo wareeg. Bakuuri. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaan halkan ku falanqeyn doonaa haddii eeba yiraahdo aniga iyo weliba saaxiibkay Maxamed Aamiin ee heesta maalmihii u dambeeyey ee baraha bulshada sida weyn u qabsatay ee Honeymoon, laakiin heesta magaceeda horan ahaa Weji Weji. Heestaasi iyo weliba ereyaheeda oo weliba dhammaan inta badan ay kasoo maaxayeen abwaanka weyn ee Jango ayaan falanqeynteeda halkan u fadhina aniga iyo weliba Maxamed Aamiin. Maxamed Aamiin, marka hore soo dhow, aan bilowno heesta.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, waa dhowahay, adigana kaa mahad celinaya. Soo dhowo.
Heesta yaan marka hore mataqaana ayaan daarina, qayb qayb insha Allah dul istaagi doonaa. Haye, halkaas muxuu ka bilaabay kow marka guurkii iyo bilowgiisii?
Guurka iyo waa hadalkan waxaa la yidhahdaa waa gogoldhig.
Gobol dhig wey.
Markii la gelayo arrin sugaanta wax la yidhaahdo, tixda markii tiraabta laga tago, tix ahaan markii sugaanta wax raba in lagu qeexo ama lagu cabiro, waxay leedahay gogoldhig wax la yidhaahdo oo furfurashada hadalka oo kale.
Si fiican.
Marka halkan wuxuu ka gudagelayaa furfurashada hadalkii oo kale. Marka waka hadda tusaale ahaan wuxuu leeyahay oo kale hidda dhaqan habla waa u haystaa, hidda dhaqan habla waa u haystaa oo kale.
Waa u haystaa, ha.
Waa u haystaa buu leeyahay. Marka macnaha habla muujiya oo hidda dhaqankii tixdiisii ku luuqeeya, dhaqankiisii labiskiisina soo xidha.
Si fiican, ha. Si fiican.
Waan u haystaa.
Waan haystaaba.
Waan haystaa ay ka dhigan tahay.
Si fiican.
Marka halkan hawshaas ka gudagelaya.
Marka laakiin heesta qaybteeda dadka inta badan iska duubayaan way dambeysaa.
Si fiican, si fiican.
Aminow, heestan baraha bulshada way qabsatay, horta yaa loo qaada?
Heestan sida ka muuqata sugaanta badanaa wixii tix ku saabsan waxbay ku timaadaa. Waxa ay ku timaado wuu noqdaa dagaal iyo wixii lamid ah, wuxuu noqdaa oo kale dhaqan iyo wixii lamid ah, wuxuu noqdaa oo kale guur iyo wixii lamid ah, wuxuu noqdaa oo kale waqti bulshadu ama deegaantu ay roobaysatay oo barwaaqa ay jirto oo macnaha daaq wanaag jiro ama cimiladu isbedeshay ama roob da'ay ama abaar laga baxay oo beeshu ay barwaaqaysatay. Sugaanta iyada tixdaana way ku timaadaa.
Si fiican.
Marka qaaditaanka heestan sida dhaqan ahayd ama caado ahayd, waxay u muuqataa gabadh la guursaday oo la arooso uguba
Si fiican.
In loo qaaday. Gabadhaas la guursaday ee ugubka ahee cidda guursatay inay tahay cid deegaan gaar ah ka soo jeeda.
Waad garan kartaa suu u wado iyo xitaa wuxuu u dhaadhicinayaa raaska hoose u dambeeya.
Deegaanta, haa. Waa gabadh deegaan gaar ah ka soo jeeda.
Deegaanka.
Ninka guursaday gabadhaana deegaan gaaru ka soo jeedaa. Waa dad dhaqan gaara leh, dhul gaara leh. Barnaamijka saas marka ku socdaa. Ay ku timaada heesta.
Marka Hodan Qurux marka waa gabadhi magaceedii lagu soo qaatay.
Gabadha Haa, lagu soo qaatay, haa.
Haye.
Wuxuu ka wadaa
Weli araarti way beejkii yuu sii wadaa.
wuxuu ka wadaa sidiisaba ninka raggu markuu rabo inuu guursado, maadaama guurku dhaqanka iyo akhlaaqda iyo jiritaanka qoyska lafdhabar u yahay, wuxuu u baahan yahay in la hidaraaco. Hidaraaca af Soomaaliga hore waxaa lagu dhahaa kan dee dadkan casrigu hadda garan maayaan.
Ma hadda iska guursadaan.
Laakiin hidaraac waxaa weeye gabadha aabaheed yuu ka soo jeedaa, qoysee ay ka soo jeedaa, ma dad geesiyaalay ka soo jeedaa, dad deeqsiyaalay ka soo jeedaa, dad magaca ummadda bulshada kule ka soo jeedaa.
Hadda jecel baa lagu
Waxyaabaha maarata makaarimul akhlaaqa wuxuu dhimaya, sida dhaca oo kale, beenta oo kale, tuugada oo kale, munaafaqada oo kale, Yaa la iska ilaalin jiray.
Yaa la iska ilaalin jiray.
Marka qofka ninku guursanayo, hidda aabaheed iyo hooyadeed, quruxda, qiimaha, deeqda, caqliga, waxaasoo dhan baa la iska hidaraaci jiray iyo maaragtay duwanaagga baa laga hidaraaci jiray.
Yaa lagu raaci
Marka gabadha intaadan guursanin ka hor waa inaad hidaraac Kasoo jeeday hiddaraac ay samaysaa.
Hiddiraac samaysaa. Waad raadin.
Dhaqanka Soomaaliya saas u ahaa.
Si fiican.
Hadda laakiin way isbedeshay. Hadda waa I love you waay.
Marka tii buu ka hadlayaa, uu leeyahay Waa hidda raacdaa.
Tii buu ka hadlayaa. Haa, tii buu ka hadlaya.
Halkanna ammaan buu ka galay marka. Ilmihii baa la helayba.
Wuu allabari buu sameynayaa.
Si fiican.
Dad wanaagsan oo dhaqan wanaagsan oo isku waara guurkooda midho dhalo oo midho kala helo noqda ayuu leeyahay.
Oo ilmo kala helo.
Taasuu intan ayuu ku waxaynaya.
Waa ducadii.
Marka waa dhaqan ahaan waxaa weeye wixii oon la helin in ducadiisa lasii hormariyo. Soomaalida dhaqan bay u ahaan jirtay.
Si fiican.
Soomaalida dhaqan bay u ahaan jirtay.
Oo markuu ninka u kula waan guursan rabaa ama saan, markaas adiga Ilaah kuu barakeeyo, awlaad khayr qabo.
Ilaahay ku barakeeyo Haddaad guursato, haa.
Marka laakiin weli isma guursan.
Weli ismayna guursan. Hadda laakiin markii la isguursado kadib baa la duceeyaa.
Ayay dhacdaa.
Ha, marka dhaqanku isbedelay.
Aad u weyn.
Sida hore maaha.
Marka halkaas wuxuu soo qaatay waa habeenkuu jaceylkii dhab galay buu dhahay.
Uu dhab u hirgalay.
Dhab u hirgalay.
Waa habeenkuu jacaylkeenu uu dhab u hirgalay.
U hirgalay, si fiican.
Macnaha waa habeenkaas mar haddii jacaylkii iyo sheekadii iyo haasaawihii uu soo gebagaboobay, habeenkii noocaas arrintaas ay soo gebagabowday, tallaabo qaadka in arrintaas dhab laga dhigo ayuu markana ka hadlayay oo tibaaxayay ama uu qeexayay, saasay ka dhigan tahay.
Mar haddii soo soo dhamaatay Aada weyn. Halkanna hooyadu gala.
Halkana gabadha wuxuu ka hadlayaa waalidka gabadha. Oo marka hore wuxuu soo sheegay gabadha in haybteeda La hidda raaco.
La hidda raacay. Dhanka aabaha.
Marka aabaheed wuxuu ku sheegayaa nin qiimo badan oo wanaagsan oo dun wanaag leh inuu yahay. Hooyadana gabadh qurux badan oo iyaduna dun wanaag leh oo dad fiican ka soo jeeda inay tahay buu labadaba sheegaya.
Iyadana ku Si fiican.
Qasab marka berigi hore waxaa ahaan jiray dhaqanka Soomaalida, gabadha marka laga hasaawayo ama aroos laga helo ama dhaanta laga helo ama xoolo iyadoo raacday la helo ama meel bulshada isugu timaado oo lagu caweeyo ama lagu goleeyo la helo, in hooyadeedii aabaheed la ammaano qasab bay ahaan jirta berigii hore.
Si fiican.
Halka laakiin saad waqtigeeda sidii ma jirto.
Ama jirto, waa la cayaa.
Guriga hooyada inaga soo booqan nu dhaha suuragala. Yaan iga imaanin.
Yaan imaan, ha.
Yaan imaan, ha.
Maya, inta badan xataa gabdhaha qaar waxay dhahaan hooyada aabaha ma nool yahay, bas is guursan mayno.
Isguursan mayno, kala kaxee. Sidii laakiin ma dhaqanku sameyn jiray berigii hore.
Waa in la ammaano gabadha hooyada.
Gabadha hooyadii aabaheed in la ammaano waxay tusaysaa Gabadha ninka guursanaya aabaheed iyo hooyadeed meesha ay kaga yaalaan iyo ixtiraamkii qadarinta uu hayo dhaqan ahaan intay gaadhsiisan tahay bay ka tarjumaysaa.
In la qadariyo. Aada weyn. Haye, halkana wiilkii buu galay.
Halkan wiilka ammaantiisa u galay.
Haye.
Gabadha ninka jecel ayuu ka galay. Mar wuxuu sheegay gabadha in la jecel yahay, marna wuxuu sheegay ninka jecel wuxuu yahay.
Wuxuu yahay.
Yuu tilmaan ka bixinaya.
Si fiican.
Wuxuu sheegayaa ninka jecel nin oo hiddo wanaagsan oo dun wanaagsan oo doorasho wanaagsan inuu yahay.
Inuu yahay. Si fiican.
Kuna sumadan ama ku tilmaaman Soomaalidu dhaqan waxay u lahaan jirtay oo dadka dun wanaagga leh inay hogaamin ay u doortaan Soomaalidu dhaqan ahaan.
ay leeyihiin Si fiican.
Sida uwaas oo kale, garaad oo kale, milaaq oo kale, dhaqamaday Soomaalidu lahaayeen, garaad oo kale, uwaas oo kale, suldaan oo kale, milaaq oo kale, waxaa laga dooran jiray dhaqanka Soomaalidu dadka deeqda leh ee geesiyaasha ah, ee cafiga badan, macnaha iska dhaafa waxaan aargoosanin waxba dadka iska dhaafa, ee caqliga badan, ee deganaanshaha badan, ee sabirka badan, ee dulqaadka badan, wax kasta oo qof lagu xusho oo qof lagu qiimeeyo dadka Dhaqan ahaan laga helo yaa ama uwaas la dhihi jiray ama milaaq la dhihi jiray ama garaad baa la dhihi jiray ama dhaqamadaas ay lahaayeen suldaan.
Marka laga helo.
Ninka noocaasu marka Nin uwaasa inuu yahay oo bal uwaas ka soo jeeda Yuu ku matalayaa.
yuu ku matalaya. Marka wuxuu leeyahay ninka ku jecel waa nin ugaasi.
Waa nin qiimo leh, haa. Wanaagsan.
Halkan Ingiriis buu gashaday.
Ingiriis buu ka toortay. Shaarul casal.
Shaar casal buu galay meesha ayada.
Shaarul casal, bishii hore.
Si fiican, haa.
Gabadha guurkeedu 7 bixi ama bil waxay Soomaalidu dhahaan.
Dalka hooyo waa tegi weli markaa.
Dalkii hooyo waa tegi. Anaa tusaale waxay ku muuqataa gabadhu inay waddanka maqan tahay.
Hidii dhaqan baa
Saasaa muuqata.
Markay ku aqalgeysa dalkii.
Tusaale, Dalkiina kusoo aqalgalayso, soo noqonayso.
Si fiican.
Waxay kutusaysaa marka dhaqanka Soomaalidu mar kastoo qofku waddan shisheeye uu tago ama dhul shisheeye, dhaqankoodii iyo afkoodii iyo isku waxeeyo, Waxa lama huraanka Waa dhulka hooyo.
Wuxuu soo qaataa. waa dhulka hooye. Si fiican.
Walajli hada Soomaalidu waxay dhahdaa lama huraan waa caws jilaal.
Sax, waa dhulka hooyo wey.
Lama huraan waa caws jilaal. Meel kastoo aad tagto, Gaaris iyo Jigjiga iyo Garoowe iyo Dhuusamareeb iyo Hargeysa, Bakuuran iyo Baydhabo.
Soo wareeg. Bakuuri. Aada weyn.
Dhulkay waa unkaasun, qof kaloo ma marti ku tahay.
Kadib wuxuu raacay marka in hiddi dhaqan loo tumayo.
In hidiyo dhaqan loo tumaya markaa.
Lagu soo dhaweynayo.
Oo dee hidiyo dhaqanku Soomaalidu
Wuu kala duwan yahay.
Wuu kala duwan yahay. Si guud Soomaalida dhaqan baan leenahay, sida dadkan Itoobiyaanka, dadkan Carabta, dadkan Kenyaanka, Turkida, Beershiyaanka, caddaanku dhaqan leeyihiin. Saasoo kale Soomaalidu dhaqankay lahayd oo hiddo macnaha waa abka soo gaadh, dhaqanna waa wixii la haystay. Ma fahantay?
Si fiican.
Dhaqanku marka wuu isma bedeli karaa. Hidiyo dhaqan intay kula bedelan yihiin.
Sax. Laakiin
Hiduhu isma bedeli karo.
Waa abka soo gaar wey.
Waa abka soo gaar wey. Laakiin dhaqanku qarnigan dhaqan baa imaan kara. Hadda waqtigii sayidka dhaqan baa jiray, wuu isbedelayaa, laakiin hiduhu iyo abka soo gaadhku isma bedelayo.
Isbedeli karaa. Si fiican.
Waxyaabaha cajiibka oon isbedelin waxaa ka mid ah oo hidaha oo lagu dhasho. Wada dhalashada dadka Soomaalida maxaa ka mid ah? Afkaa ka mid ah. Afka ma isbedeli karaa?
Maya, weligu taagan yahay.
Midabku ma isbedelaya?
Maya.
Wax wada cunka Soomaaliya deeqsinimo ma isbedelaysaa?
Maya.
Isu deernaxoodii iyo markii qof Soomaaliya wax la yeelo dhammaan iyagoo haddana isu wada cadhaysan oo qabyaalada waa isayayaan.
Dhammaan way istaagayaan.
Waxaas kale waa hiddo abka soo gaadha oon bedelmaynin wey. Dhaqankuna waa taqaalida iyo curfiga kolba qofku waqtigii zamanku la jaan qaadayo wey.
wixii markaa imaado la jaan qaadayo.
Marka hiddihii iyo dhaqankii Oo hiddihii waxaa ku jira deeqdii, shakhsiyad wanaagii, maamuuskii, waxyaabahaas oo dhan baa ku jira.
Ee lagu soo dhaweynayo. Lagu tumayo.
Dhaqankiina kolba waxa casriga eh dadku ay ku maaweeshaan oo gabaygii leh oo sugaantii leh oo dhaantadii leh, wax kasta leh oo buraanburkii leh, waxaas oo dhan baa ku jira.
Oo dharkii mataqaanaa hiddihii dhaqanka caadiga la garan Aada weyn.
Oo dharkii hiddaha lahaa, waxaas oo dhan baa ku jira. Ha.
Sheikoos.
Shaygoosh.
Ha, sheegoosh.
Hadimadaad
Hadimada kusii mari. Hadi maxayd markaas? Sheegoosh waan fahanay.
Shaygoosh hadhimo wey.
Kow.
Ereyga markii sugaanta wax la cabirayo ama wax la qeexayo, si uu isu qabto deelqaafku uusan u qaldamin, Waxbaa la khafiifiyaa.
Waa in wax lagu daraa.
Dhawaqa ereyga waxbaa laga khafiifin karaa. Waxna waa lagu daraa, waa la jiidaa. Marka hadhimo wey. Hadhgalka.
Si fiican.
Sheegoosha hadhimadaad kusii mari buu ahaa.
Marka waa xilli
Xilliga waqti barqinkii ah oo harsiinta la soo gelay oo xolofoofka inta laga soo dhacdhacay xooluhu soo harsanayaan, waa qof soo jarmaaday meel fog ka soo jarmaaday, galbeedku kale ay u muuqataa.
aad maraysaa Hada weyn.
Marka shaygoosha hadhimadaad kusii mari. Saas weeye.
Wejwejina?
Shaygoosh oo kale waa magaalo ka mid a magaalada dhulka Soomaaliyeed.
Si fiican.
Waxay dhacdaa gobolkan Soomaalida, Somali region.
Ayay ku taallaa. Dowlad deegaanka Soomaalida.
Dowlad deegaanka Soomaalida.
Ogaadinaya.
Gaar ahaan waxay dhacdaa gobolka Qoraxay. Gobolka Qoraxay ka tirsan tahay.
Qoraxay ka tirsan tahay.
Qoraxay ka tirsan tahay. Oo ah gobolka ku dhashay Maxamed Siyaad Barre ayay ka tirsan tahay. Waa degmo gobolku degmooyinka ka kooban yahay ka mida wey, oo degmooyinka qadiimka ah weeyaan haa.
Wey.
Marka waxaa xusid mudan degmada waxay Soomaalidu dhahaan waxaa ku dhashay Axmedoobe.
Degmada lafteedaba.
Laftirkeedaba.
Sheegooshta lafteeda.
Sheegooshta laftirkeeda.
Si fiican.
Markii waxaan guri hoosaadka iyo xanta siyaasadda marka laga tago, macnaha si reality laisu wajaho, Axmedoobe wuxuu ku dhashay gobolkaas, kana soo jeeda oo haybtiisaa degan.
Aada weyn. Si fiican.
Axmedoobe haybtiisa ayaa degan Sheegoosh. Wijiwaajin iyagaa degan. Mid waa degmo, midna waa deegaanada hoos yimaada degmadaas. Marka waana hayb ahaan meeshu kasoo jeeda gobolka Qoraxay.
Marka gabadhan, marka waxaa la dhihi karaa marka Axmedow adeer u imsana.
May, gabadha suu macnaha uu abwaanku u cabirayo waxay ka soo jeedaa iyadoo abaa qoro.
Ha, marka laakiin ninka
Abaa qaro ereygu soo lahaa baa abaa qoro ah.
Uu soo gaabiyey.
Uu soo gaabiyey, waxbaa laga saaray sugaan ahaan. Laakiin ninka hanada uu ku tilmaamayo ayaa nin Gobolka Qoraxay ka soo jeedaa.
Yaa ka soo jeedo. Si fiican. Xitaa wuxuu leeyahay Gabadhi wuxuu dhahay dhow waa sidaa ku khaadimay.
Sheegoosh iyo nawaaxigeeda. Way imaan doontaa. Marka ninka uwaasa gobolkaas ka soo jeedaa.
Si fiican.
Deegaantaas marka ninkaas isku haybiyin ku dhashay aagaas.
Aad
Marka Shaygoosh waa meel.
Wajwajina waa meel.
Wajwaajina waa meel iyaduna. Waa la sii marayaa marka. Geladiid.
Geladiidna waa isla meel magaceed wey.
Waa isla deegaan Waa saddex deegaan isku teedsan wey.
Marka wuxuu leeyahay Geladiid markii la joogo hoos baa uga degay marka uu tilmaamay.
Shaygoosh baa lasii mari.
Waji waji.
Wajiwaaji waa hareerta, waa lasii dhadhacaya iyadana.
Meesha waji waji waa wajiwaji miya?
Wijiwaaji wey.
Waji waji.
Wijiwaaji. Wijiwaaji Weji weji bay Soomaalidu dhahaya, laakiin wijiwaaji wey.
Waji. Si fiican. Si fiican.
Ma fahantay?
Haye.
Marka waa Geladiid baa lasii maraya markaa.
Geladiid baa lasii mari. Sax, hoos baa ugu yara degmar marka.
Wuxuu markaa ku wajahan yahay caro area Qoraxay, Qoraxay zone, gobolka Qoraxay oo Qoraxay zone oo gobolkan Soomaalida dhaca yuu markaa ku fooraraa oo kusii jeedaa. Marka waa saddex deegaan saddexdaba oo isku dhegdhegan.
Marka hooyaha salaan ugu tegey iyo
Saasuu yuu u wadaa. Ereygan salaan diiran hooye baad odhanay, Soomaalida si qaldan u fahantay.
Kow.
Islaan hooyo oo meeshaa degan oo gabadha ay dhashay ma jirto.
Si fiican.
Salaan diiran hooye baad odhan, waxa uu la hadlay waa dhulka. Dhulka hooyo soo lama dhaho.
Ha, dhulka hooyo wey.
Salaan diiran hooye baad odhani.
Hooye baad Dhulkii baad salaamaysaa.
Ama salaan diiran hooye baad odhan oo la soo gaabiyey oo lagu daray wax.
Waa dadkii iyo deegaankii iyo dhulkii wixii yaad mari.
Dadkii iyo deegaankii Dhulkii maadaama uu qofkii ka maqnaa, dee dhulka hooye soo lama dhaho.
Si fiican.
Marka salaan diiran hooye baad odhani, waxa oo lala hadlayo oo hooye laleeyahay waa dhulka.
Dhulkii wey.
Laakiin ma aha hooye meesha fadhida maaha.
Hooye meesha fadhida maaha. Holo loo tagayo.
Ha, marka erey waa erey sarbeeban wey.
Sax.
Waa erey sarbeeban wey.
Waa fahnay.
Saas wey.
Haye, daxar intee waa? Daxar waa lama huraan.
Qabri Daahir wey.
Inuu soo gaabiyey.
Waa soo gaabiyey.
Waa ka sheegaysay oo leed mataqaanaa ereyga markii oo Sugaanta.
Qabri Daahir. Sugaanta. Waa la jaraya.
Marba la khafiifiyaa.
Waa la khafiifinayaa. Haddii u baahatay sugaantu in shayga wax lagu darana, waa la jiidi. Haddii magac u yaal uu ahaa oo magacii waa la kala jaray hadduu is saaran yahay.
Sax. Marka hadda Qabri Dahar inta uu ka tegey.
Qabri Dahar buu ahaa.
Dahar uu ka tegey.
Qabridii buu ka tegey. Daharre waa lama
Daharre waa lama huraan buu dhamaa.
Marka waa hoyga dhaqanka Soomaali ahaan marka la fiiriyo, Soomaalida markii la eego, Ama koonfur ama waqooyi ama bari ama galbeed, waa meelaha xudunta wadnaha u ah.
Sugaanta. Weliba Gabayada aada looga soo
Sugaanta wey. Gabayada oo kale waxaa ka soo baxay rag oo gabayada, tusaale ahaan Raaga Waas oo kale.
Si fiican.
Gobol ka soo jeeda wey. Ninkii u horreeyey oo wasanka heelada ama dhaqanka isagu qeexay ama dejiyey, gobolka uu hayb ahaan ka soo jeedo waa Qabridahar.
Si fiican.
Qamaan Bulxan oo kale gobolka ka soo jeedo waa Qabridahar. Ninkii u horreeyey oo sheeko jacayl sameeya oo weerar oo sheeko jacayl sameeyo oo barnaamijkaas abaabula, meeshuu ka soo jeeday halkaas wey. Cabdiguurad baa ka soo jeeday, dad badan oo sugaanta magac ku bixiyey oo caan ahaa baa ka soo jeeday.
Marka
Sayid Maxamed Cabdille Xasan laftirkiisa meeshuu ka soo jeedaa, gobolka Qorax ka soo jeedaa.
Si fiican.
Magaalada Qabridahar laftirkeeda yuu ka soo jeedaa.
Marka wuxuu u tilmaamay marka meesha iyada inay tahay
marka hoyga dhaqanka Soomaaliyeed inay tahay Marka dad badan baa ka soo baxay sayidka ka dhashay hayb ahaan.
inay Yuu u sheegaya.
Maxamed Siyaad Barre kale ku dhashay.
Raawigaasa ka soo baxay.
Raawigaas baa ka soo baxay, Qamaan Bulxan baa ka soo baxay. Dad badan oo halgankii ummadda Soomaaliyeed lafdhabar u ahaa oo caan ahaa baa ka soo baxay.
Si fiican.
Marka waa meel oo maaragtay lafdhabar dadka Soomaaliyeed dhaqan ahaan. Haweenihii hore la xidhay ee deeganka Soomaalida baa ka soo jeediyay Cabdi Cabdi Maxamed Cumar ka soo jeediyay isagana.
Cabdi Maxamed Cumar. Si fiican.
Marka saasuu ka hadlaya af Soomaaliga oo kale, dhaqanka oo kale, waa meel hoy ah, wadnaha bartanka dadka Soomaaliyana weeyadana.
ku taala Aad u weyn.
Saas marka uu leeyahay ereygaas. Horseed hidda dhaqanka weeyaan.
Horseedka dhaqankii weeyaan meesha iyada.
Horseed waxaa weeye waa madaxa kurka.
Iyada ugu horeyso.
Kurka ama madaxa horudhaca horseed hidda dhaqanka weeyaan. Saasuu ka wadaa ereygaas.
Si fiican. Marka gabadha meeshuu ku waday Maracata ahayd.
Maraacate.
Si uu soo waday Maracata u geeyey.
Maraacato waa meel Qabdaare ka magac dheer.
Si fiican.
Magaalada Qabridahar ugu yaraan qarni waxbay samaysan tahay.
Si fiican.
Hal qarni iyo waxbay samaysan tahay.
Si fiican, laakiin Maracata ka horreysay.
Waana meelihii u dambeeyey oo sayidka iyo daraawiishtu saldhig intay ka samaysteen ay ka cararay markay jabayeen. Maraacata marka ka magac weyn. Waana qabalay. Muxuu usoo qaatay marka?
Ma ogi.
Maraacato markii Qabridahare la dhaafo oo dhanka bari oo wadanka Soomaaliya la aado ayay dhacdaa. Faafanna togaa Qabridahar mare ee Maraacato beeraha ku yaala iyo deegaantaas biyaha kusii daaya ku shuba.
Si fiican.
Dhulkaa la beerto oo banka Qoraxay iyo webiga nawaaxiisa ayaa Faafan la yidhahda, dhulka Faafaneed.
Si fiican.
Gobolkii Faafan ma aha.
Ma aha.
Ee gobolkii Faafan ma aha.
Wey.
Dhulkaas halkaas la dhahaa Faafan. Marka meeshaas oo beesha dadka degan hayb ahaan gobolka Qoraxay, magaalada Qabridahar oo isagu ku sheegay marka waasi inay yihiin dhaqan ahaan dadka Soomaaliyeed, dadka gobolka degan oo laf dhabar u ah, wadnana u ah, yaa Maraacata deegaan ahaan u deganaa asal. Dhulkaas biyaha togo ay waraabiyaanna dhulkii la beerin jiray xoolahana ay lagu sii lagu waxayn jiray bay ahayd.
oo xoolahana mataqaanaa Si fiican.
Marka meel taariikhi ah oo weyn bay ahayd.
Yay ahayd.
Magaalada Maraacata la yidhaahdo oo uu leeyahay Maraacataad ku hobayeni iyo Faafan wax yar sokadeeda iyo Qabridahar dhexdeeda waa meesha sayidku uu 100 nin oo waasida laftirkooda uu sheegay oo cagaha Oo cagaha kaga jaray.
uu cagaha kaga jaray. Waa la ogaa taariikhda.
Waa meel fidno marka.
Si fiican.
Meel fidno oo khatarteeda loo halis weeyaan.
Weeye.
Maraacato iyo magaalada Qabridahar dhexdeeda waxaa ku taalla meesha la yidhahdo Daarbalaayo oo hadda Professor Xaaji Ingiriis beri dhowta uu booqanay.
Way jirtaa.
Waa meel taariikhi.
Waa meel duur hadda laakiin.
100 nin oo qoyskan hadda uu ka sheekeynayo abwaanku wandhe cagaha kaga jaray.
Ayaa laga jaray
Gondogooyaa la yidhahdaa.
Si fiican.
Daarbalaayo u bixiyeen marka iyagu heerka meesha degan hayb ahaan. Sababta uu oga jiray wax ka badan 36 goor ayuu sayidku gabayadiisa ama sugaantiisa hanjabaad ayuu haybtaa kusoo qaatay qoyskaas inuu ka aargudan doono.
Yuu kusoo qaatay. Sax, kadib wuu sameeyey.
Kadibna wuu sameeyey. Marka waa meel oo maaragtay khatarteeda leh oo xasaasiya taariikhina ah weeyaan dadka meeshaa degan.
Aad u weyn.
Oo maaragtay marka hore sayidka dadka soo dhaweeyey ahaayeen gobolkan dadka degan, marka dambena way ka hor imaadeen. Kala kiciyo gurdumi shaqoolkii lagu dhigay sayidka lafdhabar bay ka ahaayeen, iyagaa maamulayaa la dhaha. Sababtii buu nooga aragoostay isaguna marka. Marka Maraacato, Qabri Dahar, Sheegoosh, Wijiwaaji, Faafan, waxaasoo dhan waa area dadka waasiya la yidhahdo Ay degan yihiin, waa Qabri Dahar nawaaxigeeda.
Kulli waa Qabri Dahar. Si fiican. Aad u weyn.
Dadkaasoo dhan way areadaas.
Halkaa marka wuxuu kusoo gabagabeeyey xoolihii laga bixin lahaa.
Arooskii.
Arooskii iyo xoolihii.
Xoolihii laga bixin lahaa, gabadhu meesha ku socotay, dadkii maamuusay, haybtii ninkii guursaday ka soo jeeday, wuxuu dhan uu soo gabagabeeyey. Waxyaabaha cajiibka ah oo la yaab kale waxaa ka mid ah, wuxuusan gabigiisan ku tibaaxin ama uusan ku sheegin farse, farde ama faras.
Ha, fardaha.
Ma sheegin gabigiisa.
Si fiican.
Wuxuu sheegay heelo, dhaanto, suugaan, dhalinyaro, rag iyo wiilalba leh, ugaasyo dhaqan, hogaamin dhaqan oo kale, dhul deegaan ballaaran oo Soomaaliyeed oo saameyn badan leh, horweyn geela in laga bixin doono oo geela waxa u qaalisan Soomaalidu ay dhaqataa.
Aada weyn.
Laakiin farda ma sheegin.
Muxuu sheegi waay?
Dhulkaas farda kuma noolaan karo.
Ha, lagama yaqaanaba.
Lagama yaqaano. Waa Jarar, dhulkan Jarar oo kale iyo dhulka bari oo kale weeyaan dhulka uu ku noolaan karo farduhu. Area Qoraxay waa dhul kulul, dhul aad u kulul oo dhul shidaal oo gaas ku jiro. Fardaha waxyaabaha uu dhaqan ahaan ku noolaan karo ee uu ku macnaha joogi karana aan ka suuragelayn ayuu u badan yahay.
Waa qabow.
Saa darteed Daraawiishtu markay soo degtay dhulkaasi, Farda badan baa ka dhamaaday.
Way ka dhamaadeen.
Uu ka cararay sayidku marka.
Si fiican.
Fardaha laguma dhaqi jirin dhulkaas iyo waddanka marka dhaqan ma laha.
Aad u weyn. Waad mahadsan tahay. Ugu dambeyn, dhaanto walba oo Jango uu soo qaado saameyn bay yeelataa.
Si fiican.
Mid ka horreysay baa jirta midan oo ka saameyn badnayd, tan baa kasii dartay. Waxa u goonida ah ee Jango oo dhaantooyinkiisa saameynta u yeeshaan maxay tahay?
Horta Jango waa nin dhaqanka Soomaalida haddii la dhaho, midhaha uu ku gabyayo ama midhaha uu ku dhaantaynayo ama midhaha uu ku heesayo macna ay xambaarsan yihiin. Waxna waa wax iska baroodhaqo hadda dhalinyartan Soomaaliya si u badan yihiin oo iska cantaro baqash iyo hadal aan macno badan kusii xamaareen. Waxna waa wax dadku markay dhegaystaan wax weyn Uga soo baxayaan.
uga soo baxaya. Si fiican.
Marka maadaama oo Jango Galadiid, Shaygoosh, Maraacato, Dahare, Faafan, dhulkan haddaan ka sheekeynayno dhan, meeshuu ka soo jeeda laftigiisu meeshaa wey.
Isaga laftiisaba. Si fiican.
Meeshuu ku dhashay ee uu ka soo jeedo, waddanka dibadiisu hadda ku noolyahay, laakiin meeshuu ku dhashay uu ka soo jeedo waa Dahare laftigiisa.
Halkaa wey.
Wabitaali isaga laftigiisu waa uwaas.
Si fiican, ugaasuu ka mid yahay.
Waa siduu ka mid yahayba.
Marka Jango waxaa leeyahay marka wuxuu fahansan yahay eryaha uu ku luuqeynayo iyo qaabka mataqaanaa uu ugu dhigi lahaa.
100%.
Aada weyn.
Erayada uu ku luuqeynayo waxay xambaarsan yihiin dhaqan ahaan afka Soomaaliga.
Midda kale, xitaa dadka way fahmaan inta badan asaga wuxuu ku dhawaaqay, laakiin dhaantooyinka dadka ay qaadaan inta badan lama fahma oo muusigta ka xoog badan.
Hodannimada uu leeyahay. Taa waxaa keenaysa badanaa sugaantiisu waa sugaan hodan ku ah afka Soomaaliga, erey erey ajnabi ah oo luuqadaha qalaad oo soo galay 80% ama 90% waxaa la dhihi karaa waxay hodan ku tahay afka Soomaaliga iyo midhaha Soomaaliga oo xambaarsan macno ama faham dhaqan ahaan iyo taariikh ahaan iyo hidde ahaan dadka Soomaalida qulubtooda ku weyn.
Waa laga yaabaa. Aad u weyn.
Maadaama afka Soomaaligana si fiican u yaqaano, dhaqan ahaanna dad meel deegaan dhaqan leh uu ka soo jeedo. Intaa waxaa u dheer, ninkan waa nin halgan ku suntan wey.
Aad baa loo garanaya.
Waa nin aad loo garanayo.
Waana ninka u horreeyay dhaanta muusig saare.
Muusig saara beedaa geyigan Soomaalida, khaasatan geyigan Somali region, gobolkan Soomaalida ee Soomaali Galbeed. Waa nin halgankii wadanka Xabashada lagula dagaalamayay isagu qayb ka soo ahaa, aabihina qayb ka soo ahaa, awowgina qayb ka soo ahaa. Marka dadka oo taariikhda leh oo gobolkan iyo deegaantaas taariikhda ku leh yuu ka soo jeedaa. Taas marka waxay keenaysaa dhaqan fara badan, afka Soomaaliga, baahida Soomaalidu ay qabto, waxyaabo badan inuu ku yahay. Wax badan waa laga rajinaya oo midnimada dadka Soomaaliyeed oo dhan iyo wadanka Soomaaliya oo dhan iyadana inuu keeno oo macnaha sugaantiisu ay noqoto mid dadka Soomaalida muhiim u ah, ballaaran oon gobolkan Soomaalida bes ku ekayn inay noqoto, iyadana waa laga rajinaya maadaama nin dadka Soomaaliyeed aad qabuul looga haysta uu yahay.
Inuu iyadana keeno. Aad u weyn. Ballaaran oo dadka gaarta. Aad u Waa mahadsan tahay daawadayaal. Waxaan intaa kusoo afirin barnaamijkan kooban ee ku dulmeereynay amaba aan ku dul istaagnay heesta maalmo dambe baraha bulshada sida weyn u qabsatay ee Weji Waaji, dadka qaarna u yaqaanaan Honeymoon. Waxaan igala qayb galayay ama ila falanqeynayay Maxamed Aamiin oo aad wada garanaysaan. Kolley kabogosha heestaasi waxay ku saabsaneed iyo goobaha laga hadlayay iyo taariikhdeeda aad baad u fahantay baan malaynaya. Muuqaal sheergaas xabtiin la wadaaga. Waa mahadsantihin.